Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo xalay kulan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo wadajir ay ula qaateen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu isimada dhaqanka ee ka yimid dhinaca gobolada SSC Khaatumo ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa iyo xooga xasaasi oo ku gadaaman iyo ujeedka ay markii hore halkaasi ay u tageen ilaa iyo hadda maxaa uga hirgalay, maxayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u hayaan shacabka goboladaasi ee xasuuqa daran ee aan kala sooca lahayn maamulka gooni goosadka ee Somaliland uu ka geystay dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay. Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Cali Jeesto oo si weyn u saluugay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto waxa uu ahaa inkii horkacayay guulaha waaweyn ka keenay dagaalkii shacabka gobolkaasi ay la galeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Guulaha la taaban kara ee laga soo hoyey dagaalka Al-Shabaab sanadka dhammaaday ee dowladda u dhammaaday waxaa hormuud u ahaa Cali Jeesto oo muddo dhowr bilood, ku dhowaad 6 bilood, duurka ku jiray oo la dagaalamaya nimankaasi. Haddaba saluugitaanka uu hadda ka saluugsan yahay wejiga labaad iyo qorshaha dowladda federaalka maxay tahay, xilli eedooyin badan dowladda loo jeediya oo ku saabsan macawisleyda dagaalka adag la gashay maleeshiyaadka argixisada oo halkii ay garab ka heli lahaayeen aysan dowladda wax garaba siinin? Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisan kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa toddobaad ka badan ku sugan qaar ka mid a isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo haatan kulamo ka wada gudaha caasimadda, islamarkaasna ku aadan dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada ayaa waxaa xalay xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib casho sharaf ee ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid ay isimada dhaqanka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho ay ula wadaagayaan madaxda heer federaal xaaladda deegaanada, gaar ahaan dagaalka weli ka socda aagga magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxa uuna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo sidoo kale gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanadaasi ku go'doonsan ee lagu barakiciyey, sidoo kalena jawi ku habboon iyo waanwaan xal nabadeeda laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolkaasi, kaasi oo salka ku haya in xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo sidoo kale fududeynta wadaxaajood si loo joojiyo colaadaas. Dhanka kale, isimada SSC ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna bogaadiyeen mowqifka dowladda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanadaasi, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka uu maamulka Somaliland ku soo qaaday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ku bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaaladaasi, inkastoo weli is hor fadhiyaan labada dhinac, mararka qaarkoodna madaafiic ay ku soo ridaan ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba mowqifka dowladda ee ah in xaaladda nabad lagu soo dabaalo iyo in miiska wadaxaajoodka la yimaado ayaaban ahayn hadal u qalma marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya isagaa madaxweyne ka, waana madaxweyne baaq ka dirahaya dhulka uu isagu madaxweynaha u yahay, shacabkii uu ilaalintooda iyo badqabkooda, hantidooda iyo naftooda uu kitaabka Qur-aanka u maray, haddana indhaha ka fiirsanahaya, xaaladiisuna ay tahay baaq iyo in la wada hadlo, isaga oo sidii dal kale fariin u dirahaya. Waana arrinta aan u qalmin gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer ku celceliyey inay muhiim tahay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inaan tallaabo dalka Soomaaliya aan marnaba laga tanaasulaynin.
Haddaba dadka u dhiman haya dhiiggana u daadinhaya midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka iyo wada socodka dalka Soomaaliyeed ayaa indhaha laga fiirsanhaya, xaalkiisuna uu yahay baaq u dirahayo. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda iyo kulamadaasi iyo hadallada aan geeyaanka u ahayn gobollada SSC Khaatumo iyo gaabiska dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ee indhaha uga fiirsanhayaan shacabka si lagu dulminhayo deegaanadoodii iyo guryahoodii, wixii ka soo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatana dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan oo ka hadlayay qorshaha dowladda federaalka ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa saluug ka muujiyey qaabka loo wado wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeesto ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalka uu ka gadisan yahay midkii wejiga koowaad ee la tijaabiyey ee kacdoonka shacabka, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaal uga harayo madaxda sare ee dalka, maadaama laga leexiyey nidaamkii uu horay ugu guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ahaa kacdoonka dadweynaha. Waxay u baahan tahay aragti qaran. Aniga ma sii wadi karo dagaal mar haddii xuduudda Hiiraan laga gudbo. Ka maamul ahaan ima qusayso aragtida aan qabo. Dagaalka markii hore kuma bilaabanin aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday, waa uuna ku guulaystay, ayuu ku yidhi Cali Jeesto, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii aan la helin dad deegaanka oo aysan ka qayb qaadanin dagaalka aan lagu guulaysan karin in Al-Shabaab laga saaro dalka, kaasi oo ah hadafka ugu weyn ee laga leeyahay gulufka dagaalka ee dowladdu ay waddo, ayuu sidoo kale ku yidhi warkiisa. Dagaalka aan hadda galnay waxa uu ahaa kacdoon bulsho oo ee dowladdu caawinayso, waxaana moodaa in laga leexday foormadii dagaalka. Sida keliya oo lagu guulaysan karana dagaalkaasi waxa ay tahay in la helo kacdoonka bulshada. Aniga aragtidayda aan qabo ee aan soo fuliyey, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Aniga halkaas ayaan uga hadhay maalmahan. Formalo ka fiican ayay hayaan, kaas ayaana ka sughaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Si kastaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay loogu dhaliilay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo qayb ay ka noqonayaan ciidamo shisheeye, inkastoo iyadu ay sheegtay inay qorshahaasi dagaalka ay door ka qaybgelinayso dadka deegaanka, taasi oo ilaa iyo hadda aansan muuqanin. Waxaa kaloo xusid mudan wejiga koowaad ee dagaalka wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, wuxuuna ahaa kacdoon dhinaca bulshada ka yimid. Ma uusan jirin qorshe iyo sidoo kale hadaf dowladeed oo dagaalkaasi uu ku bilowday. Inkastoo markii dambe dowladdu ay iyada dhinaceeda inay guulaha ay shacabku keeneen ay inay iyadu qaadato ay isku daday, haddana waxaan ilaa iyo hadda la tijaabinin bal qorshe dowladdu ay la timaado oo dagaalkaasi lagu sii wado. Shacabka gobolka Hiiraan oo dagaalkan bilow u ahaa kacdoonkana iyagu curiyey ayaa dagaalka looga baxay, waxayna dhibaato kala kulmeen kooxihii ay dagaalka ku jabiyeen oo mar dambe kusoo rogaal celiyey dhibaatooyin weyn u geystay shacabka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalin ka hor waxaa laga afduubtay shaqaale caafimaad oo ku sugnaa magaaladaasi, ilaa iyo haddana jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lama hayo, dowladduna wax war ah kama aysan soo saarin. Dhibaatooyinka kale ee shacabkaasi ku dhacay waxa ahayd inta uusan kacdoon ku bilaabin in xasuuq aan kala sooc lahayn loo geystay shacabkaasi, waana tii keentay kacdoonkii ka dhanka ahaa kooxda. Cali Jeesto oo isagu hadda sheegay in uu arrintaasi uga dambeynayo madaxda sare ee dalka ayaa ahaa ninkii horkacayay dagaalkii deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi looga xoreeyey maleeshiyaadka argixisada. Arrimaha kale ee la yaab kale ee wejigii labaad laga hirgeliyey ee ilaa iyo hadda ee xaaladoodu ay taagantahay waxaa ka mid ah in deegaanadii la xoreeyey ilaa iyo hadda dadkii deganaa ay kooxda argixisadu ay la maqan yihiin. Degmada Aadan Yabaal ayaa ka mid ah meelaha ay shacabkii ay ka maqan yihiin oo cidla, sida ay baahiyeen muuqaalada laga duubay magaaladaasi. Dowladduna ma aysan qaadin tallaabo ay dadkii ku soo celinayso, si toosana ay gacanta dowladda ay ugu haynayso dadka iyo deegaankaba. Waxaa nasiib darro ah in 3 bilood ka badan magaalo laga xoreeyey kooxda argixisada dadkii ku dhaqnaa ay buraha ku maqan yihiin. Haddaba Dowladdu inkasta oo ay faan iyo sidoo kale ee sheegasho badan iyo buunbuunin badan ay ka hayso, haddana xaaladda dhabta ah iyo sida uu dagaalkaasi hakadka ugu yimid ayaan waxaan la qarin karin. Wixii ka soo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayntaa barnaamijka, mid la mid ah aynu ku kulmayno, nabaadiina.